Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay ka qayb galay shir ballaaran oo lagu heshiisiinayay laba beelood oo walaalo ah oo maalmihii u dambeysay ku dagaalamayay deegaanada dhulka galbeedka magaalada Kismaayo, kuwa oo isku haystay deegaano ku yaala deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo. Shirka waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka cadaaladda, arrimaha garsoorka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo ganacsato. Dhammaantoodna hadal kooban oo ay goobta ka soo jeediyeen ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in beelaha Soomaaliyeed ay heshiiyaan, dagaal dambana aanay markaa ka dhex dhicin dhexdooda. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee labada dhinac oo dhankooda xaqiijiyey in ay diyaar u yihiin in ay heshiiyaan.
Waa dhownahay, waxaan heshiiskan aan u aqbalnay sababtoo ah dagaal wax faa'iido uu leeyahay male. Inaan mataqaanaa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. In ma aragtaa wixii dhintay laga sabro oo mataqaanaa nabad aan ku soo dabaalna ayaan horta u qaadanay marka koowaad.
Adeer, waa aqbalnay, annagaaba heshiiska annagaaba diyaarinay oo qornayba, isimadii lagala tashanay mar walba meeshay wax marayeen aniga ugaaska haddii garab taagan dee waxaan u dhammeen oo aan ogeyn oo aan soo diyaarinay bay ahayeene. Guddigana annagaa saarnay, rag aan ku kalsoonnahay oo guddi oo labada beelood baan u saarnay. Waxay ay noo keeneen annagu raalli baan ku noqonnay, maxaa yeelay annagu waxaan ka talinaynaa beelaha maslaxadooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda.
Gabagabadii waxaa goobta hadalkooban ka soo jeediyey, aqriyeyna qodobadii lagu heshiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Ogtihiin maanta oo taariikhdu tahay 8-da bishii 10aad 2018-da waxaa lasoo gabagabeeyey runtii mashruucii nabadeynta labada beelood oo runtii dega galbeedka Kismaayo, oo runtii beesha Harti iyo beesha Ormano. Waxaan isdhihi karaa barnaamijkaas kadib markii shaqaaqaadkii iyo dhibaatada badneed ee dhacday, waxaa si guud loo wada galay in arrintan gacanta lagu dhigo.
Qodobka koowaad, in la xoojiyo nabadgelyada lana joojiyo wax kaste oo colaad abuuri kara, qowl iyo ficil. Qodobka labaad, in ninkii nin dila si kastaba ha ku dilee loo bandhigo shareecada Islaamka. Saddex, in khasaarihii ka dhashay dagaaladii naf iyo maalba laysu cafiyo.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.